Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, guryeynta iyo wadooyinka Somaliland, Cali Mareexaan, iyo wafdiyuu hogaaminayo oo beryahanba howlo shaqo ku joogay gobolada bariga Somaliland ayaa kormeer ay ku soo gaalaabixiyeen wasiirka iyo wafdigiisu kadib deegaanada galbeedka gobolka Sanaag soo gaadhay magaalada Ceerigaabo. Wasiirka iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa intii aanay soo gaadhin magaalada Ceerigaabo waxay indhaindhayn iyo weliba kormeer ku soo mareen goobaha shaqada wadada Ceergaabo ka socoto, sida galbeedka degmada Yufle oo ay ka socoto shaqada dhismaha qaybta laamiga oo haatan wax yar u jirta deegaanka Kalmac ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland iyo wafdigiisan ayaa lagu soo dhoweeyey goobahaasi, iyagoo wafdidu goobahaasi ay ka soo jeediyeen khudbado kala duwan.
Waddadaana Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu qabyo tiraa, madaxweyne, dhangaagaale dambe, dhangaagaale dambe.
Waddadii oo noo dhaaftay galbeedka oo si qiimo leh iyo si tayaleba u socota, maantana noo dhaaftay xagga galbeedka oo annagana weydaaratay intii haddeer waddadaasi ay howlaha guud Master Cali Mareexaan.
Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta iyo waddooyinka, wasiir, shakigii waa naga baxay, shakigu waa nagu badnaa markii hore, laakiin
Madaxweynaha waxaad naga gaadhsiisaa halkani riig bay u baahan tahay, 18 kilomitir bay Ceergaabo u jirtaa.
Iyo waddada socotay aragtaanba, indhihii caafimaad qabtaa waa arkayaan, waddadu way dhaqaaqday. Reer Yuflena waa ku ammaanan yahay. Waxaannu leenahay waddadu dee waa ka wada markhaataatiin markii la magacaabay wasiir Cali Mareexaan intay jirtay iyo intay maanta socotay waynu wada arkaynaa.
Halkan nagula hadlay geedkanay ahayd, wuxuu war waddadanu miyaan Ceerigaabo soo dhaafaynba, af sannad iyo dhowr biloodun bay halkaas soo taagantahay. Iminka waa Ilaahay mahadiyeyna aa waraysatanoo laami baa magaalada dhex mara, waddadii galbeed bay idiin dhaaftay. Waxaanu ilaa iyo marka aanu ka soo baxnay ceel meesha la yidhaahdo Inaaf Madoobe iyo ilaa iyo halkaa iminka aynu joogno, waxaanu soo maraynay shaqo socota oo kala wada duwan.
Waxaana wafdidan uu hogaaminayo wasiirku aakhirkii ay soo gaadheen deegaanka Ceel Dhadhaab ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay mas-uuliyiinta iyo shacab weynaha degmada Ceerigaabo kaga hortageen wafdidan uu hogaaminayo wasiirka howlaha guud. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Wasiir Cali Maxamed Xasan iyo wafdiga sharafta la socda iyo guddida heer qaran ee waddada Ceergaabo ilaa Burco, waxaan idinku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo muxibo iyo jacayl baan idinku soo dhoweynaynaa. Annagoo ah reer Ceergaabo, waad aragtaa indhahaaga ku macallina, waannu ka midaysannahay. Wasiir, soo dhowow.
Xawli ayay ku socotaa. Dad baa meelaha wax ka yidhaahda, laakiin annagu reer Ceergaabo haddaan nahay, waddadii xawli bay ku socotaa baan 100% ayay ku socotaa.
Reer Sanaagow, maalintii waddadaa la bilaabayay waxaad lahaydeen horta marka la bilaabaan wax ku darsanaynaa. Maantana waxaad leedihiin markay dhammaato ayaan wax ku darsan doonnaa. War waxaa laynaga yeeli maayo, waxaynu ka ballan qaadnay waa laynaga rabaa. Wasiirkiina waa yimi, 40 cashuu inala ballansanaa, muddo dheeraaduu inoogu daray. Maanta kubaddu dhinaceennay taallaay, aan iska laadno.
Iminka meel fiican bay maraysaa, waannu ku faraxsannahay waana ku qanacsannahay sida ay waddadu u socoto, wayna sii socon doontaa. Wasiirkana waxaannu leenahay halkaa uun dardarta ha ka sii socoto.
Waxaannu kugu soo dhowaynaynaa hawlkarnimo iyo shaqo aad qabatay baannu kugu soo dhowaynaynaa. Aad iyo aad baannu ugu mahadsannahay waddada inta aad joogtay sidaa fiicane aad u waddo.
Waxaa maanta marag inooga ah Ceergaabaynu ka soo baxnay, wafdidaynu ka hortegaynay, innagoo dharkeenniina sideennii u labisanood moodid diyaarado inaynu ka soo degnay baynu ku noqonaynaa masaajidadii.
Aad iyo aad baan ugu soo dhoweynaynaa gobolka Sanaag, dhammaantii shacabkii Sanaag oo dhan baanu ku soo dhoweynaynaa. Afka salaayinta gobolka Sanaag baanu ku soo dhoweynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay dhammaanta.
Gembi buu marayaa, tii kalena Cadaad bay maraysaa, inta ka shaysana dee Saraarunbaa ka hadhay. Waxa weeye waxaanu wasiir kulaanay ku soo dhowow.
Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Falay oo halkaasi ka hadlay ayaa wasiirka ku soo dhoweeyey gobolka.
Waddadiina meel fiican bay maraysaa, sidaa waayeelka iyo salaadiinta iyo waxgaradkuba ay ka warbixiyeen. Waxa weeye waddadii meel fiican bay maraysaa. Waa taa la arkay maanta ay deynta la soo socday iyo iyadoo qof qura aan boodh ku duulin. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeye. Haddaannu gobolka Sanaag nahay, Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Waxaannu leenahay wasiirka halka maraya ee howlaha guud iyo gaadiidka iyo guriyeyntu, intii uu inoo yimi waddadu way dhaqaaqday.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mida wafdida wasiirka socdaalkiisa ku wehelinayey iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Cali Mareexaan.
Waanu aqbalsannahay dadku in abaari hayso, dhulkana abaari ka dhacday, waa la aqbalayaa in dhibaatooyinkaasi dhaceen, laakiin dadka iminka aan la hadlaya anigu waa dadka dibadda runtii naga jooga ee iyaga qudhooda inkastoo dhibaatooyin badani haysato haddana aan filayno inayna dhaamaan. Waxaan codsanaynaa oo dadka u sheegaynaa waddadii waa socotaa, waxay sii socotaa, ninka yaqaano tuurarka bay gaadhay, tii xaggan Ceergaabo ka baxday, tii kalena Waridaad bay soo dhaafaysay. Codsanaynaa dadku reer Sanaag iyo dadka reer Somaliland iyo ummadda wixii wax ku darsanaysaaba wasada Qajaariya waddadaa inay si degdega loogu gurmado oo loo.
Halkan waa halkii maalintii hore aynu isugu nimi ee ay waddadu maraysay. Marka 14 kilomitir bay ahayd, maantana dee halkay marayso waa ogtihiin inay dhinacan laamigii marayo 40 kilomitir. Timaadaa oo Soomaalideennu waa iska hadal badan tahay oo mid xaq lagugu leeyay mid aan xaq lagugu lahaynba waa iska soo baxaysaa oo lama dhegaysto. Waxaad waddaa waa dhisme, dhismuhuna waa kan iminka soo laamigii imika ma taagnin. Ma qof baa odhan kara laami maaha? Kii soo maray ee gaadhiga ku soo maray baad arkaysaa isagoo haddana maagaya. Marka waxaa haddaad isku mashquuliso shaqadu kuu qabsoomi mayso. Waxaase halkan aynu ku ballannay, ballan baynu ku kala tagnay. Ballantu waxay ahayd annagu waddadaa waa dardar gelinaynaa, priority number one bay qaranka u tahay, mudnaanta koowaad bay leedahay, tacabkeedana insha Allah waa arki doontaa. Tii waa idinkaa ka marakacay, laakiin dee innagu waxaynu xaggiinna ku ballannay inaa qaadhaankii qabtay Ceerigaabo qaybtiinna ka qaadataan. Weli ma soo bixin. Haddii abaaray jirtayna dee iminka roobkii maasha Allah waa inoo daayay.
Intaasi kadibna waxaa wasiirka iyo wafdigiisa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, telefishinka caalamiga Star, magaalada Ceerigaabo.